Shalayta waa maqlayseenoo nin wasiiroonu saaxiib nahay, gobolkanna ka soo jeedo, yidhi gobolkan ka soo jeeda ayaa hadda laayo. Cabdilaahi baa laydhaa, malaa magacayga muu sheegin. Cabdilaahi waxaan leeyahay isagala runtii, Cabdilaahi, adiga Berberi way ku taqaanaa, anigana way taqaanaa, Ramaaxood sheegtayna way taqaanaa. Berbere waanu u talinay, waanay nagu mahadisay, waa dhisnay, waa ka shaqaynay, waa ku noollahay, waa ku dhaqannoo ku dhallay. Habeenuma hoyanay, habeenadoo dhan baanu u hoyanaa. Magaca iyaguna wuu ka dhisay, waana gobolka iyagii, waanaanu aaminsannay, waana ku faanaynaa inaanu ku noollahay Berbera. Berberi weyna wada taqaanaa, waa runoo. Xilkii ugu horreeyey xukuumaddii hore aad ka qabatay, dhaliishaadu waxay ku badantay, Cabdilaahi, xukuumaddii hore lacag bay cuntay, guryay dhisatay. Waa markii koowaada xil laguu magacaabaa xukuumaddii hore. Wasiir ku-xigeenkii loo magacaabay amnigaad hayde, amni darrada ka shaqeeyey. Amni baa laguu magacaabayoo rasaastii dhacdaba Cabdilaaha ka dambeeyaa boolisku baadhayay. Baaskooladiisiibaa halkeer maraysa, qorigiisiibaa halkeer maraya, waxaasubay baadhayeen amni darrada. Aniguna Berbere waxaan kaga noolay oday weyn oo u taliya. Adiguna Berbere waxaad kaga nooshay degaanadeeda qaar inaanad degmooyinkeeda qaar tegi karin ayaad kaga nooshay. Musuqana iyaga xukuumaddayadii hore de waynu kala sarraynay oo annaguna rag dee dawladda ka shaqeeyaanu haynoo mas-uuliyiinteedii ugu sarreeyey ahaa. Aduna wasiir ku-xigeen baad ka ahayd amniga. Taa hore wax ficiloo aad geysata mooyaan wax kale ma dhicin baan filayaa. Laakiin tan imika haad walba inaad saarantay, waxaad bixisay 160 kilomitir oo Berberiya Hargeysa ka dhexeeya. Waxaad maamulaysaa lacag 90 milyana. Guddida qandaraasku maalin bay yeedhin, shirkadaadaa u yeedha, adigaa percentage ku leh, adigaa carakaawada maxaad isiinaysaa iyo iskarogada maxaad isiinaysaa iyo iskarogooyin maxaa iigu jira, adaa ku shaqaysta. Musuqaagii maantuu kowyey. Waxaad arkaysa in guddi tandhar jirto, iskarogooyin baan soo iibiyey, cagafyaan soo iibiyey baad ku faanaysayoo $300,000 baa lasoo siiyo guddida qandaraasyadu may aragtay. Iminka waxaad bixisay toolalkii stiilka ahaa ee lagu samaynayo buundooyinka 1 milyan, laba nin baad iska siisay. Ma madaxweynaha kugula socdo musuqa oo kugu og inaad sidan qaldan waxu maamulayso dee mise noocanaad tahay? Waxaa jira baarlamaanku dowladdii hore mar baa la keenay system lagu eegayo gaadiidka xumaada oo $50 iyo mooji $60 wax laga qaadayo qofka, gaadhigana lagu qiyaasayo conditionkiisa iyo lagu qiyaasayo. Baarlamaankii nimankii gaadiidleyda ahaa macradada lahaa u tegeenoo baarlamaanku wuu laalay, dowladdii horena way laabtay. Maanta bahal adigu $270 miskiinka aan gaadhiba u dhaqaaqin, ilaa haddii aad wax cashuurayso wax sharciya aad soo rogtay inaad eegata maahayn miskiinku geerash kaga jiray ee dekadda albaabkiisa aanu ka bixi karin. Anigoo gaadhi suuqa ku wata inaad igu xukuntay haydi ood tira waxaanaa sharciganaa baarlamaanku aburuufgareeye lacagtan bixiye, isbaaraa kuu taalla dekadda afkeeda, lacagtana Dahabshiil baa lagugu shubaa. Baarlamaanna kuma asixin. Hantida muwaadinkana waxaa ka mas-uula ka qaadidiisa xukuumadda, baarlamaanka ka mas-uula. Dahabshiil bay kugu dhacdaa, $270 baa kugu dhaca. Waxaa ka mid ah leesanka iyo buugga iyo waxa halkeer lala fadhiya laysla daba fadhiyo Ee mid walba adiga percentage iyo lacaga ay kuu saarantay. Oday iyo islaanil kala ayaa isqabay, markaasay isku xanaaqeenoo odaygii baa ku yidhi islaantii, "Afkaa xunun bay dhigaysaa moogti." Markaasay tidhi, "Afna daayo." Ka odaygaabay ka yaabtay moogti. Waxaan leeyahay, adigu musuq ha soo hadal qaadin, adigu musuq ha soo hadal qaadin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta iyo saxaafadda. Qarankayga waa u shaqaynayna haddaanu xil hayno iyo haddaanaan xil hayn, waa toosinaynaa. Dowladda ma necbin, laakiin dhaliilaheedaanu saxaynaa si ay khadka saxdaa u martaanu saxayna. Madaxweynaha ma necbin, waa la shaqaynaynaa. Waxaanaanu kugula shaqaynaynaa inaanu sidaa warbaahinta kuugu soo marino dhaliilaha saxda ah. Waxaa kaloon xusi lahaayoonan iyadana runtii aanan ka baxeen iskaraabkii haamaha mar labaad wey. Madaxweyne, waa lagu nastay inaad adigu joojisay. Subaxii qandaraaska la bixin lahaa waxaa reer Berbere soo gaadhay madaxweynihii baa joojiyey, laakiin waxaanu arkaynaa dhaqdhaqaaq iyo isdaba wareeg weli soconaya oo iskaraabkii doonaya. Waa lagugu eegaya inuu hadalkaagu socdo iyo in isagoo la rarayo berritoole la sawiro, waa lagugu eegaya. Sali allahuma calaa sayidina Maxamed.